Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan markaan kasoo bilownay 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin. Waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Africa maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqoto, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna, waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxayla tahay waa inaad qaadataan aad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulanka wadatashiga bulshada ee dhismaha golaha deegaanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya sida si wadajira bulshada iyo dowladdu ay uga tashan lahaayeen dhismaha golaha deegaanka, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahim Oogle uu hogaaminayay shirkan. Waxaa kaloo ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulanka, iyagoo ku tilmaamay fursad muhiim u ah degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Ma badinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Midda koowaad oo maamulka in la sameeyo golaha deegaanka, kolley qof doodka qaba male. Maamul in la sameeyo, meel maamul ku jira hadda nolol ma taalo, taas waa isku waafaqsannahay. Laba qodob oo kale marka raacsan doona insha Allah. Taa maamulka waa mutafiq, waa isku raacsannahay. Labada qodob, qodob waxaa ka mid ah degmada Tacaal waa qanaan ka soo jeedno. Anaa hadda magacayga in sheego, Maxamed Cabdi Boola la yidhahdaa, nabadoon gumaystoon furaan ah. Degmada aan ku talna degmooyinka markii dhaqaalaha laga fiiriyo, degmada xaduud ku taalla wey, waa degmo istaraatiiji ah, waa degmo dhaqaalaheedu degmooyinka eega lagu tiriya ka mid ah. Waxaa ragaadiyay wax la corruption, musuq maasuq, system jabhada ah oon maamul shaqo kalayn baa meesha ka dhisan. Marka xaqiiqda loo hadlo, waxba qarsan mayno. Dad maamulka waxaa weye waa qaab maamul system ah wey, jabhada wey, maamul transparent ummadda ka dhexeeya meesha kama jiro. In marka maamul la sameeyo waa lagu khasban yahay.
Marba haddii la yidhi mid xun, maamul xun maamul la'aan buu dhaamaa, oo ku xunba la ammaanay, kii fiicnaayo dowladu dhisays xaggee joogaa baad u malaynaysaa? Meel fog buu joogaa. Annagu ka odayaal ahaan wixii nagaga aadan oon door ahoon ku leenahay waa soo dhawaynaynaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa sheegay in waqti xaadirkan ay lagama maarmaan ay tahay in degmada Ceelwaaq ay hesho golo deegaan.
Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan oo ah sameynta councilka degmada Ceelwaaq. Waan soo dhoweynayaa, raalli baana ka nahay, waana wax loo baahan yahay in hore loo sameyna waa ahayd.
Waxaan rabaa, mudan wasiir, aad baad umahadsanta, waan ku bogaadinaynaa arrintan. Waa arrin bogaadin mudan, waa arrin muhiima. Sheegan waaba yani dowladdu waa saddex: federal, state iyo local government weeyaan. Local governmentigana macno badan, waayo local government markaan helno wadooyin baan helaynaa, caafimaadka baan helaynaa, waxbarashada baan helaynaa, dhaqaalaan helaynaa, dhismaan helaynaa, kala dambeyn baa la helayaa, faa'iido badan baa noogu jirta. Marka waxaad samaynaysaa idinkoo mahadsan, sidaas aan isla qaadanno, waana taageersannahay. Wasalaamu calaykum.
Keliya wasiirka waxaan kula dardaarmi lahayn, kolley waa hawshan waa u wada joognaa, in golo deegaan marka la dhisayo wax fudud maahan. Haana guntay ka tolantaayo meeshii deegaankii iyo dadkii meeshuu jiray waa meeshaas. Waxa ugu muhiimsan, maadaama oo wasiirka amniga gobolka ka soo joogdana uu joogo meeshaas, horta waxay u baahan tahay intaan golo deegaan iyo howlaheeda la gelin amni iyo kala dambeyn.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ka qaybgalay kulanka ayaa dhankooda taageero buuxda u muujiyey dadaalada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland ee waday dhismaha golaha deegaanka.
Maxaa yeelay, mar haddii la yidhi golihii deegaanka loo amba qaadahayaa ama la dhisahayaa ee Jubbaland, haddana ay noqotay degmadii koowaad ee laga bilaabaya degmo ku taalla gobolka Gedo, waa arrin aada u fiican waayo. Waxaa la rabaa dadkeenna maamul markii la dhisaya ama degmo la councilkeeda la dhisaya, degmadaas hal qoys ma degana, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa degan sidii loogu kala badan yahayba. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaarisay oon ka warhaynaa sharcigii lagu dhisi lahaa oo qofna uu ka gudbi karin, oona fawdo ahayn, oo diyaarsan, oo degmo iyo tuulo iyo beelba ka hadlaaya. Waa saddexda ay deegaankaas ay ku dhismaysa. Haddaad marba go'aansatid inaad shaqada qabatid, waad ku guulaysan. Wasaaradda waan garab taagannahay, waana ku mahadsan tahay wasiir inaad dadkii deegaankaas asalka u lahaa inaad halkan kula kulantid magaaladan oo maanta.
Mahad celiyo wasaaradda oo soo qabanqaabisa hawshan. Runtii waa arrin muhiim ah. Council in la sameeyo faa'iidooyin fara badanaa ku jira. Waxyaabaha hadda laga yaabo hadda dadka dhibsanaya ama in waxbaa la sameynaya ay dhibto, laga yaabo maanta ay dhibayso, waxaad ogaataan sida hadda wax yihiin in si ka fiican iyo wax ka fiican lagu gaaray. Dhaqaale fara badan baa ku xiran in maamulka la dhiso, taageero caalamiya ku xiran sida hadda wasiirka sharaxayay, horumarin fara badan, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto xarumo dowladeed, hadday noqoto xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad. Dhaqaalo badana wuxuu ku xiran yahay in la sameeyo councilkaas. Degmooyinka uu ka jirana hadda Garowe iyo Hargeysa iyo degmooyinkaas councilla laga dhisay awgeed bay waxaa laamiyo ka socda iyo mashaariica looga dhisaa.
Deegaanka aynu rabno hadda in loo sameeyana waa too late, mar horey ahayd in loo sameeyo, hadda dib u dhac wey. Waxaan u malaya 2007-dii baa golo council laga dhisay degmada Ceelwaaq. Dadkii markaa wax ka dhisay baan anigu ka mid ahaa, golihii laga dhisayna ka mid baan ahaa. Golihii markaa laga dhisay oo councilkana ka mid baan ahaa oo gobolkan kasii aada. Kolley waxaan u malay raggaa waxaa ka mid ah Cabdi Khatar iyo Saleebaan, wasiir Saleebaan ayaa ka mid ah oon hawshaa isla wadnay. Kadib haddee dalka marxaladdu galay inta kasoo wareegto waa isla garanaynaa. Waxay ahayd mar hore in la dhiso, laakiin waa iska qadar. Deegaankaas wuu u baahan yahay in hadda golo council laga sameeyo. Anigu 11 bilood yaan joognay. Markii buuqa uu dhacay baan halkaa tagnay, anigii wasiir Saleebaan. Baahida ka jirta marka annagaa og.
Annaga gobolkan aan ka soo jeedno oo Gedo la yidhaahdo, Jubbaland oo dhan baan ka soo wada joognaa, laakiin gobolka Gedo runtii wax dhagahayga maqlaan oo dowladda Jubbaland ka soo baxo, barnaamijka galabta wasiirka uu sheegahaya ay ugu fiican. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay gobolkaa dhan maamul oo golo deegaana kama jiro. Jubbaland oo dhanna marba Afmadow wax laga sameeyey, waxayna waktigood inuu dhammaadaan u malayn. Ninkii Darwiish ahaa, Allahu raxmadee, ka sameeyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Ogle, ayaa shirka soo xiray isagoo ballan qaaday in dhismaha golaha deegaanka Ceelwaaqe si dhaqsi ah loo bilaabi doono lana dardargelin doono geedi socodka dowlad dhiska heer degmo.
Walaalayaalow, waxaa tihiin madaxdii dalka, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo odayaashii dhaqanka dowladda Jubbaland. Magaalada iyo degmada Ceelwaaq mas-uuliyiinteedii qofna meeshan kama maqna. Markii laga soo tago shacabka Iyo mas-uuliyiinta degmada hadda joogo markii laga soo tago, xooggeeda waan ku fadhinaa meeshan. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan itijaaha aan rabno inaan ku abbaarno, inaan in sharaxno maanta doodeeda, falanqaynteeda, isla gorfadhigeeda, isdiidkeeda iyo is-ogolaashaheedaba. Xooggeeda wuxuu ka dhici doonaa degmada Ceelwaaq. Aniga iyo howlwadeenno waxaan tegi doonaa degmada Ceelwaaq. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennana waxay tegi doonaan degmada Afmadow. Si parallel ahaan shaqada rabnaa inaan u wada furno. Golo degaan muxuu yahay? Maxaa laga rabaa? See la rabaa in loo qabto? Qaabkee buu noqonayaa? Sharaxaadiisa xooggan waxay noo ahaanaysaa degmada Ceelwaaq hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo howlwadeennada wasaaradda iyo sharaxaadeeda iyo qiimeynteeda iyo wadiiqooyinka la raba in la maro. Laakiin maanta waxaan rabnaa iclaamkeena inuu ahaado laba iclaam. Kow, inaan bilaabi doono golihii deegaanka degmada Ceelwaaq muddo yaroo kooban gudaheed oon u dhaqaaqi doono. Waxaan ku shaqayn doonaa guddi oo guddoonkiisu u yahay wasaaradda, guddiga oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, howlwadeenno iyo degmadaas aan tagno oo guddi nagala shaqayn doono.